Alxamdu lilah. Waa xalqadeeni 17aad oo kamid a barnaamijkeen ramadaaniga ahaa. Xalqadeen waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay idmo tabaaraka watacaala, waqfa maca qowlihi tacaala: falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuur raxiim. Waxaa Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala: ha iska cafiyaan hana iska saamaxaan, miyaysan jecleen ama miyaynaan jeclayn in Ilaahay tabaaraka watacaala uu idiin dhaafo? Bisha aan ku jirna ee barakeysanay Ramadaan waa bil ka mid ah bilaha Ilaahay dadka dembiga uu dhaafo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay can ku tahay inay tahay shahru lmakfira waalcafw, bishii Ilaahay uu wax dhaafi jiray, dadkana uu iska cafi jiray tabaaraka watacaala. Lidaalika ayaa Caaisha radia allahu canha nebiga markii ay weydiisay haddii bishan habeenkeeda khayrka badan ee leylatulqadriga aan soo haleelo waxaan ku ducaystaa markay tiri, waxaa nebigu wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku hanuuniyey ama tusay inay Ilaahay ku barayso ama weydiisato cafi iyo saamaxaad Ilahay inay weydiisato. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad tidhahdaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayo waxaa tahay mid cafin badan, cafiskana waa jeceshahay, ee Ilaahayo iska kay cafi oo iska kay saamax. Aayadda oo lala akhriyay xadiidka waxayna baraysaa maadaama bishan ay tahay shahru alcafwi waalmaqfira waasafx, bishii dadka la iska cafi jiray oo Ilaahayna uu cafi jiray addoommaduna cafi jireen, in si Ilaahay tiisa aan u helno aan ku dadaalno addoommada Ilaahay ee annaga cafigeena u baahan inaan cafino. Waxaa tahay madax, waxaa tahay waalid, waxaa tahay zawj ama xaas iyo wixii lamid ah. Waxaa jira qof kaleeto oo baahi u qaba inaad adiga cafiso. Qofkaas cafi si Ilaahay uu kuu cafiyo tabaaraka watacaala. Aayadda waxay ahayd sabab nusuulka ay kusoo degtay falyacfuu walyasfaxuu in Caaisha radia allahu canha xaadisatul ifki markii been abuuradka lagu sameeyey ee gabadha daahiradda ah ee Caaisha ee nebiga xaaskiisa ahayd, Abuubakarna gabadhiisa ahayd, lagu tuuray ama lagu gamay in ay zinaysatay ama xumaan ay samaysay, baa Ilaahay tabaaraka watacaala min fowqi sabci samaawaat aayado kasoo dejiyey oo Ilaahay ku baryeelaya Caaisha radia allahu canha. Laakiin inta aan aayadaha la soo dejinin ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii hadalka faafiyey ama meel kasta gaarsiiyey Misdax oo ka mid ah saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim. Si gaar ahna wuxuu qaraabo la ahaa Abubakar, oo Abubakar ayaa weliba biili jiray. Markii Abubakar arrintii uu ogaaday, gabadhiisana Ilaahay uu bari yeelay, ayuu wuxuu go-aan ku gaaray inuusan cafinin ninkii gabadhiisa sidaa yeelay, wixii uu sii jiray iyo nafaqadiina uu ka goosto. Markaasaa aayadda Ilaahay uu soo dejiyey tabaaraka watacaala: falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Marka Abubakar wuxuu yidhi: qad facaltu, waa sameeyey, maadaama Ilaahay uu yidhi ha iska cafiyaan, soo ma jecla ayaguba inuu Ilaahay cafiyo? Sidaas lamida waxaana looga baahan yahay, walaalayaal, inaan dadka kala cafino, uurka u furno, ayagana aan ka raali noqono, si Ilaahay annagana noo cafiyo, Ilaahayna uu nooga raali noqdo. Hada akhiruhu, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.